Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta Soomaaliyeed, waa idin salaama meel kastaa joogtaan, meel kasta aad iga daawanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, xamdan kasiiran walaka shukr shukran kasiiran. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، من شر شيطان وهام، ومن شر عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، ومن شر شيطان وهام، ومن شر عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، ومن شر شيطان وهام، ومن شر عين لامة. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. بسم الله. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo meediyaha dhacdooyinka ka dhacay, meediyaha waxyaabaha laga wareejinayo, iyo waxaa halkan ugu tacsiyeynayaa dadkii ku geeriyooday saddexdii qofood lagu dilay Nairobi. Saddexdaas waa maamada iyo gabdhaheeda lagu dilay Nairobi oo ugu tacsiyeynaya ehelkii qaraabadii ka tageen. Gacan gardaran baa dishay, waa dad shahiidiina. Ilaahay ha u naxariisto inta dishay ee xaqdarada ku dishana, xaq Allaha kasoo iftiimiyo. Maxaa la dhahaa, Ilaahayna hakasoo dhex saaro ummadda ay ku dhex dhuumanayaan, haddii shirqool ahayd iyo haddii siday ahaataba. Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu Allah subxaana watacaala kasoo dhex saaro ummadday ku dhex dhuumanayaan. Mid waa midaas. Waxaa kaloo halkan uga tacsiyenaya wiilka kaloo Soomaaliyeed oo dhalinyarada ah ee asna Muqdisho lagu dilay, maxaa la dhahaaye, xaaskiisa horteeda lagu dilay, iyo dadkii qaraxii hadda dhow ka dhacay Muqdisho, dadkii ku dhintay iyo wixii ku dhaawacmay. Wixii ku dhintay waa uga tacsiyenaya, wixii ku dhaawacman Ilaahay ha u boogadhayo. Soomaali gacanteeda ayay isku hoynaysaa. Soomaali Ilaahay has jeclaysiiyo, Ilaahay laabtooda burcad Allah isu mariyo, qulubtooda Allaha isu saafi Allah isaga yeelo. Waxaa kaloo halkan leeyahay Allah u boogadhayo gabar kaloo Soomaaliyeed, iyadana Hargeysa lagu dhibaateeyey oo la yiri Soomaaliya kusoo dirsata miyaa, la jir dilay, la dhibaateeyey, oo ninkii, maxaa la dhahaa, maxkamadda furtay wareysi ka qaadaya aan daawaday asigana. Marka insha Allahu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, Ilaahay laabtooda Allah isu laabfiyoobeeyo. Laabfiyoobida waa wax muhiima. Laabfiyoobida waa midda lagu liibaano. Laabfiyoobida waa midda adduun aakhiraba ku badbaadaysaan waayo Soomaaliya. Marka laabfiyoobi Allahna siiyo, qalbiga wanaagsan iyo niyad wanaagsan ayaa Allah subxaana watacaala weydiisanaynaa insha Allahu tacaala. Intaa kadib, gabadha oo maamada la dilay shirqool baa lagu dilaa dad leeyihiin. Gabar hadda YouTube-keeda aan daawanayay ayaa ka sheekeynaysay gabar lala qabi, waxbaa la sheeg sheegayay, wixii jira Allahu yaclam, laakiin maxaa la dhahaye, kolley way dhinteen, Allah u naxariisto, ma soo laabanayaan. Laakiin ninkii dhibkaas geystay oo gaariga ee client-igu ahayd ay wacan jirtay, lacag lagu siiyey, la yiri, maxaa la dhahay, qaarija maamadaas iyo wixii waxaas yiriba, Ilaahay ummadda Allah kasoo dhex saaro, Ilaahay ummadda Allah kasoo dhex qabto insha Allah. Dhibaatada kale oo raba inaan ka hadlo waxaa waaye niman oo Muqdisho dhibaato ku geysanaya, kaamirada lagu xiray goobaha ganacsiga. Nimankii khawaarijta ahaa ee ku dhex tooganaya dadka ganacsatadii meheradahoodii ee ku dhibaateynaya. Taasna caawa amba maanta waa ka hadlaya, waqti walbay ku tahayba. Marka maxay kaamira dadka loogaga dilayaa? Horta hore waa run, kaamirada waa wax muhiima. Soomaalidana waxaa la rabaa in ayaga amnigooda u istaagaan, ay iska qabtaan daalimiinta argax gelinaya oo cabsi gelinaya, inay iska qabtaan ayagaa laga rabaa. Maxaa la dhahaye, qofka markuu kaamiro ka dagaalamayo waa qof aan wadanka horumar u rabin, waa qof aan wadanka inuu nabad noqdo ogoleyn, waa qof aan rabin nidaamka dowladeed iyo inuu shaqeeyo aanan rabin. Marka nimankaasna weligoodba dowlad ma aynan taageerin. Dowlad dhanba waxay ka aaminsan yihiin wax dowladnimo sheegto dhan Inay yihiin kuwa, maxaa la dhahaye, kuwa mataqaanaaye udagaa diin, maxaa la dhahaa, kuwa diinta ku dagaalamayo. Waxay ka aaminsan yihiin dowladnimada gaalo inay tahay, oo dadka nidaam dowladnimo sheegayo dhan inay gaalo yihiin ay ka aaminsan yihiin. Fikirkooda guracanana taas tusay. Marka dowladnimadana ma aha wax gaalnimo ay shaqo isku leeyihiin maahan, kala dambeyntana ma ahan mid gaalnimo shaqo ku leh. Marka wadan walbo oo sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn leh, maxaa la dhahaaye, oo dowlad ka jirto, ma aha keliya dowladaha gaalada keliya, dowlad kastoo muslina oo nabadgelyo iyo dowladnimo haysata ayaa, maxaa la dhahay, dowladnimada ayay taageersan yihiin. Laakiin nimankan khawaarijta, I don't know waxa ay ummadda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed in maalin kasta ay marba wax ay ugu xasuuqaan, maray ku doodaan, ay dhahaan, maxaa la dhahaa, kaamirad baan la dagaalameynaa, dadka ay ku dhex toogtaan, dadka xor uma ahan ganacsigoodii. Waan yaabanahay wallaahi nimankan. Ilaahay ummadda Allah ka qabto. Dhibaato weyn bay dalka ku hayaan, ummadda Soomaaliyeed ay ku hayaan. Maxaa la dhahaye, kaamirad la xirtay ee qofka ku xirtay goobtiisa ganacsiga ah oo tuuga laga arkaayo, oo qofka wax dhibaateyna la arkaayo, amba wadooyinka lagu xiray, it's not big deal, wax weyn ma ahan. Kaamirada way anfacaysaa because dambiilayaasha Soomaalida way qariyaan, ma fahamteen? Marka laakiin kaamirada wax alla waxay qabato ma qarinayso, waa la arkayaa, ma fahanteen? Kaamirada mataqaana qabyaalad, ma fahanteen? Mataqaana Al-Shabaab, mataqaana waa dowlad. Wax alla wixii meesha aad ugu xirata ayay kuu qabanaysaa, ay kuu duubaysaa, ma fahanteen? Marka kaamirada way wanaagsantahay. Wadamankan horumariyo dhan kaamiradaha way adeegsadaan, meel kastayna ku xirtaan. Hadda gabdhahan la dilay markii ay baabuurka raacayeen, ay dabaqa hoostiisa ay joogeen, waxaa dhan kaamira duubaysa, ma fahanteen? Gaariga qaaday gaari kaliyinta inuu yahayna meediyaha ayay dhex taalaa. Marka oo maamada ay raaci jirto inuu yahay. Marka maxaa la dhahaa, kaamirada waxaasoo dhan ayay soo qabanaysaa. Marka nimankan dulmigooda in la arkay diidan yihiin, dilalka iyo gumaadka ummadda ay ku hayaan inay adduunka laga arko amba laga daawaday diidan yihiin. Marka that is why ay ula dagaalamayaan. Marka nimankaasi Ilaahay ummadda Allah ka qabto. Intaasaan maanta usoo galay inaan ka tacsiyeeyo ummadda Soomaaliyeed ayaga dhexdooda isgumaadaya, ayaga dhexdooda isdilaya, ayaga dhexdooda islaynaya. Ilaahay dhexdooda biyo qabow Allah ku shubo, laabtooda maxabo, muwada waraxma Allah geliyo. Marka insha Allahu tacaala intaasaa idin dhihi rabay. Marka insha Allahu tacaala next video iyo wacyigelin wanaagsan iyo duco wanaagsan ayaa idin soo rajeyna inaan idin soo dhigo insha Allahu tacaala. Waxay ku xiran tahay like-taada iyo subscribe-kaaga. Maasha Allah, waxaa idinkaga mahadcelinaya subscribe-ka, waxaa i gaarsiiseen 1623, maasha Allah. 2000 on gurguuranayna, waa idin sheegay oo horaa waxaa loo yiri nin aadka samada duuliyo iyo hadiinkaba u siman calaf. Markaas ka gurguurto YouTube-kan marbuu iska kala kici doonaa. Marka like-taada iyo subscribe-kaaga waa ii muhiim, share-kaaga waa ii muhiim, commentigaaga waa ii muhiim. Haddaad wax kale ii soo qor, xitaa saliga nabiga iska soo qor, calayhi salaatu wasalaam. Nabiga isku salli, calayhi salaatu wasalaam. Markasta ku saliya, commentiyada kusoo qora. Marka insha Allahu tacaala waxaa qortaan hadaa weysaan amba fikir aad isiisaan hadaa weysaan, maxaa la dhahaa, waxaad samaysaan saliga nabiga xitaa iisoo qora, calayhi salaatu wasalaam. Waa ku farxaa, indhahan ku nuursanaya, ma fahanteen? Marka insha Allah khayrkaasaa idinkaga tegay insha Allahu tacaala. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacanta Allah u boogadhayo. Gabadha miskiinta ee Hargeysa lagu soo dhibaateeyana ee la yiri ma Soomaaliya kusoo dirtay, gabar yar oo masaakiin, ilmo yar haysata, lasoo jug dhabay. Acuudu bikalimaatillahi taamaati min sharri maa khalaq. Soomaali waa la isku itixaamay. Soomaali gacanteeda isku masiibeynaysaa gacanteeda. Waxa waxaas ku kacay waa wixii dagaalada sokeeye 91 wixii dhashay ku dhashay waaye islahay ani maana qof dowladnimo iyo kala dambeyn soo arkay iyo nidaam dowladnimo soo maray oo, maxaa la dhahaa, ma ila ahan waxyaabo boos oo negative noocaas inay ka suurtoobayso. Laakiin waa dadkii qabta ku dhashay oo fowdada ku dhashay, bililiqada, rafaadka, qaxa, shidada ku dhashay waaye isla waxa dadka saan u gumaadayo. Hadday ahaan lahaayeen kuwa qabyaalada ku dhaqmay, hadday ahaan lahaayeen kuwa qaraxyada geysto, hadday ahaan lahaayeen kuwa wax shirqoolo, waxaasoo dhan wax weligood nabad arkay ma ahan, wax dowladnimo wax ka yaqaana ma ahan. Islaamnimada afka sheegashay ay ka dhigeen. Marka insha Allahu tacaala islaamnimada Allah nagu weyneeyo, iimaan qawiya Ilaah weydiisanaynaa, afkaaga iyo idinkaaga oo laga nabad gala islaamnimada ah.
Marka insha Allahu tacaala, ummadda Soomaaliyeeday, Soomaaliyey, saan isku dhaama, isku maadida iska daaya. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq hadaa dhahdaan, yaa isku maadida iska daaya, isdilka iska daaya, dulmiga isku dilaysaan Ilaahay ma jeclo. Dulmi Ilaahay waxa naftiisa ku xarimay, in Allah laa yuxibu dhaalimiina waa la yiri. Marka insha Allahu tacaala iska ilaaliya wax kasta oo kuu keeni kara amba naar kuu dhaweyn kara. Iska ilaaliya, iska ilaaliya dhiigga bili-aadanka. Xitaa haddaa xajka tagtidaa lagu yiri, dhiigga bili-aadanka lagama cafinayaa lagu dhahay, asigoo tusbax camal oo albaabka kugu sugaa la dhahay. Kabacdi markaad soo baxdidna qoorta lagu gelinaa la dhahay, soo tusbax ah. Dhiigga bili-aadanka aada gashay asoo tusbaxa oo albaabka kugu sugaa. Marka xajkaaga iyo cimradaada soo dhamaysa, dambiyadka lagaa soo dhaqo, ayaa dhiigga bili-aadankii asigoo tusbax camal u wareegsanaa. Markaad kasoo baxday xajka aad soo laabanaysid, sida tusbixi lagu soo suraya. Marka iyadoo dhibkaas uu yahay sababta la isku dilaayo, la iskugu dulminayo, amba maseer ahaan la iskugu dilaayo, la iskugu soofeyna, waa dhibaato. Waxaa kaloo xitaa media ka daawada oo ninka iloobay, nin oo ilmihiisa qurba intuu ka keensaday Hargeysa keenay, xaaskiisii tiri wadankii Norway aan ku celinaa. Uu yiri ma la celinayo, caruurteyda halkan bay ii joogayaan. Go-aansatay ninka inay nafta dhaafiso, ay gubtay, oo asigana intuu soo qabsadaa layiri hab uu isku soo dhajiyaa layiri, kaligay ma gubanaya, nacam ila guba camal oo isku dhajiyaa layiri. Labadooda dhakhtar isla geeyay, asiga hor dhintay, kabacdina ayadana ay raacday, ilmihiina halkaas hooye aaba la-aan ka raacday. Marka Ilaahay shaydaanka noocaas Ilaahan ka magan galna. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay rabbi raxmaano, masaa'ibta wareegaysa Ilaah naga xifdi yaa rabbi alcaalamiin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka insha Allahu tacaala waa arkay dadkaasna, waa arkay ilmihii hooyo la-aan aaba la-aan la dhigay. Sidee aad ilmaha ugu diidi kartaa Norway in lagu celiyo? Ayay ninkeeda ay gubtay ilmaha aabahood ee u rafaadisay. Asigana maxaa la dhahay, maadaama ay gubtay, iyadana dabkii u qabadsiiyaa layiri, isku soo dhajiyaa layiri, oo habuuba siiya si ayba ayadan u badbaadin. Marka saasay labadoodana ay ku xijaabteen. Marka Ilaahay caza raxmaanka casa wajalla ah Allah u naxariisto ayagana, ilmihiina Ilaahay bedelkii hooyadii aabaha wax ka kheyr badan la ugu bedelo, waalid wanaagsan oo tarbiyeeya Allah u sakhiro insha Allahu tacaala. Haddii waa kaasa imaamadaas ahaa, like-tii subscribe ugu kaalmeeya. Intaasaa caawi iyo maantaba idiin soo dhigay. Waqti kastee kuu taa kuu wacnaato, kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. I love you all, bye bye, see you next video iyo wacyigelin iyo duco wanaagsan insha Allahu tacaala. Caawa wax ducaa ma soo geliya, adkaar yar unbaan kusoo bilaabay. Adkaartaas ayaanan haddana uga baxaya insha Allahu tacaala. Bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismi shay-un fi lardi walaa fi الsamaai wahuwa samiicu lcaliim. Acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq ومن شر شيطان وهامة ومن شر عين لامة. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وقتك كو وعنا. Bye bye. I love you all. Bye.